Ani mid aan dhalay oo Cabdullaahi la yidhaaha, Cabdalla iska dhahaa, Carabtu ku dhashee, nin Cabdalle la yidhaaha, wuxuu wadaa diyaaradda Qatariyuu wadaa, pilot waaye, pilot diyaaraddu wadaa. Meeshaan uu yimaadaa, Mombasa uu yimaadaa, meelahaas u tagtagaa oo Qatariyuu wadaa. Qur-aanka waa xifdisay, Qur-aanku xifdiyey, si fiican buu Qur-aanku u xifdiyey. Ka bacdina waxaan la damcay inuu galo tacliinta diintii kada, waa iska madax adayga. Wuxuu yidhi alaabtana raba aniga, waxaana rabaa diyaaraddan. Waa iska galay, waa iska dhaafay. Muhim, pilot waa hadda, Qur-aankana waa xifdiyey, moogtahay. Marka waan u yeeray, waxaan ku yidhi waxaad dhegaysaa, waxaad yeelaysaa wiilyahow, Qur-aankaad xifdisay ba adduunkan oo dhan ka qiimo badan, hal xaraf oo ka mid ah ayaa adduunkan oo dhan ka khayr badan. Horta taa ogow. Haddana intaad diyaaradda aad fadhido Qur-aankaaga iska dareeri oo akhriso oo wardigaaga marna ha ka tegin. Midna waan kuu sheegayaa baan, adigu mihnadaadu, wadiifadaadu, shaqadaadu waa dareewal, dareewal baa tahay. Kan gaariga wada dareewal, ka diyaaradda wadana waa dareewal. Laakiin dadku diyaaradday jecel yihiinoo waa wax dee cirka, cirka sidiisa waa la jecel yahay. Waxa ka cirka hadda wejiga iyo lugaha kee la jecel yahay? Kee fiican? Wejigaa fiican, soo maa? Xagga cir ku xiga, cir ku xiga, xagga cir ku xiga, labada dabaq kan saraa la jecel yahay. Wax kasta markuu kor jiro, kor waa la jecel yahay. Waxaanay hawshaadu waa darawalnimo uun, wax kale ma haysid. Dad baad qaadaysaa, magaala heblaa geenaysaa, waa soo celinaysaa, ma wax kalaa qabataa? Ee hayayna ku dhaafin, Qur-aankuisa ku dhaafin. Waxaan u malayn warkii waan badiyey, soo maha? Waan badiyey, soo maha? Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Horta waxaan rabaa inaad Ilaahay jeclaataan. Annaga kulligeen Ilahay jeclaano, Ilaahayna abuuray ee na jeclaa. Ilahay waana jecel yahay. Ilahay hadduusan ku jeclayn, muslimkaama dhigeen. Ilahay hadduusan ku jeclayn, dikrigiisa kuma waafajiyeen. Ilahay hadduusan ku jeclayn, jalsadan mubaarakada aad og tahay waxa la isugu yimid in Ilaahay la isxusuusiyo kuma idmeen. Idan Ilaahay baad ku timid. Ilaahay baa horta ku jecel. Inaad Rabbigaa jeclaato, dabadeedna awaamirtiisa aad jeclaato, awaamirta Ilahay inaad ku hoggaansataan. Waxaan idinka doonayaa tacliintan iyo horumarkan iyo waxaan aad baranaysaan barta, waa wanaagsan tahay insha Allahu, ku dadaala, weliba mutafawiqiin noqda oo darajaadka ugu sarsareeya gaada. Laakiin ogow, wiil yahow ogow, gabar yahayna ogow, wanaagaaga, mustaqbalkaaga fiican, inaad horumar gaadho, in noloshaadu ay fiicnaato, in waxa aad adduunka, aniga aakhira kama hadlaayo, aakhiro waa ka wada warhaynaa, nin walbaba aakhiro in waxaa la baranayo iyo waxaa la PhD-ka adduunka ugu weyn haddaad haysatid, dhakhtarka adduunka ugu weyn haddaad noqotid, meeshaa markaad ku dhimataa kugu dambaynaysa. Aakhira waxba kaa tari maayaan. Jannadan dhakhtar laguma samayn. Haddaad dhakhtar tahay, jannada shaqo ma ka helaysid, wallah shaqo ma ka helaysid, lianna dadka jannada gala maba jiranayaanba. Jiradaba Ilaah haddaad dadku jiran waayo, maxaa daaweyn? Wuxuu yidhi ninkii Carabtii, wuxuu yidhi: masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'id. Hadda waxa dadka uu jecel yahay waa dhakhtarnimo. Maxay ku jeclaadeen? Leanna jiradaa badatay. Dadku haddaysan jiran lahayn, dhakhtarnimada way qiimo beeli lahayd, soo ma? Waxba laguma faleen. Marka dadku inay jiradaan faa'iido waxay u tahay dhakhaatiirtay u tahay. Marka jannadaan tegaynaa insha Allah. Jannada hal guri hal dhakhtarna kuma yaal, nurse xataa meel lago la isku daaweeyo kuma yaal, shaqana ka heli maysid. Meesha ay acmaal saalixa unbaa wax ku taraysa fi laakhira, acmaal saalixa wax ku taraysa, iimaankaaga, salaadaada, cibaadadaada, Qur-aankaaga, dikrigaaga ayaa wax ku taraya. Marka culuumtan aad baranaysaan, handasadana waa sidoo kale, injineerniyada waa sidoo kale, wax kastood baranaysid qabla almowt bay wax kuu tari mooye, bacda almowt waxba kuu tari mayso. Allahuma ilaa haddaad u adeegsato licamali alaakhira. Wallahi nin dhakhtara oo nin daaweeyey, Ilahay dartiisu daaweeyey, hada licamali alaakhira. Injineer maaragtay dhismo ka qayb galay fii sabiili illahi, masjid dhisay ama dad wax u taray ama lacagtuu helay qof siiyey, hada fii sabiili illahi, insha Allah aakhira wax u taraysaa. Marka si aad u wanaagsanaato ood Ilaahay ugu dhowaato, bal marka ugu horeysa acmaasha saalixada koow, faraa'idda, salaada yaysan gorgortan kaa gelin. Salaada waa cinwaanka keliya, waa madharka keliya eed u muujin karto maxabada Rabbiga iyo inaad ku mahadnaqayso, waa salaada. Salaada haddaad ka tagto, waxaad qiimo agtaada Ilahay agtiisa ka leedahay male. Waxaan u malaynayaa YouTube-kana waa ka aragteen, waana idinku soo celinaya. Beri baa anoo taxi saaran meesha Masar la yidhaah, taxi baan kiraystay. Ninkii tagsiila ahaa Salaaddii maqribaa soo gashay, ii jooji baan igu joojiyey. Masaajidkii baan tegey, waan soo noqday, wuu iska fadhiyaa. Waxaan warniyo, muslim ma tihid miya? Taxigaan soo fuullay, meeshii aan u socdaa u socdaa. Waxaan soo muslim ma tihid? Ha, muslim baan ahay, alxamdu lilah. Waxaan maa tukanina, maxaa dhacay? Wallahi wuxuu yidhi, saad ka warrayso, waa shaqeeyaayo maalintii oo dhan, marka habeenkii markaan guriga tagaan salaadahoo dhan isku dara, yani bikulli suhuula iska yidhi, wax weyn ba uma arkaba. Marka su-aalaan ku weydiinayaa baan idhi, tagsiga adiga ma iskale? Maya, waan ku shaqeeyaa buui. Ninka aad u shaqaysaa muxuu ku siiyaa? Wuxuu yidhi, wuxuu siiyaa 120 gini oo lacagta Masaarida uu siiyaa buui. 120 gini waa lacag yar, ma aqaan, $10, $20 miya, ma aqaan wax saas. Haddii hadda la fiiriyo, yani ma markaa la fiiriyo, lacag aada u yar waa ayuu isiiyaa buui. Su-aal baan ku weydiinaya baan marka aniga waan odhan karaa salaada ninkii ka taga cadaab baa la geynayaa, salaada qofkii ka taga waa kaafir, intaaba waa loo sheegi karaa. Laakiin waxaan rabaa dhinaca maxabada Ilahay inaan ka soo galo. Waxaan ku weydiinayaa, anigu waxaan ka imid Qadar. Qadar soo ma taqaanid inay meel lacag badan leedahay? Ha, waa beled, waa lacag badan baa tahay. Waxaan rabnaa in hal il baan rabnaa in lanaga gado, yani il baan rabnaa inaan iibsano il. Labadaada indhood hal xab baan kaa gadanaynaa, adaa ikhtiyaar kugu dhacay. Marka ishaasaan rabnaa inaan kaa gadano, lacagtana adiga uun sheego waxaad rabto, malyan, 2 malyan, 3 malyan, intaa doonto, laakiin annaga hashaas il un baan kaa rabnaa. Ninkii tagsiga waday yani xanaaq meesha uu ka gaaray, baabuurka waa joojin gaaray. Inta بتقول إيه? Waar maxaad leedahay? Yani waxaana dee waxaa hadalkan kuu sheegay, nin agteennaa il u baahan, marka ishaasaa lagaa rabaa in lagaa gato, yani waxaad rabtana adiga lacag iska qaado. Hadal yaab loo yidhi. Wallahi wuxuu yidhi, low bidunya kullaha, adduunyadoo dhan haddaad i siiso inaan ishayda ku siiyo, wallahi inaanan ku siinay. Basaasaa haa, anigaa su-aalan ku weydiiyaan idhi, adiga adduunyada dhan kuma gadaysid soo maaha? Adigu meeqaad ka bixisay ishan? Imisaad ka bixisay? Wuxuu yidhi, Ilaah baa siiyey, rabbuna illa actaan, Ilaah baa siiyey. Waxaa Ilaah baa ku siiyey soo maaha? Ilah waxba kaama qaadan maya. Ilaahay kugu nicmeeyey ee hal il keliya mahee laba indhood ku siiyey, ee laba dhagood kugu daray, ee caafimaad aad ku shaqayso ku siiyey, shan goor ayuu ku yidhi hor istaag markiiba 10 daqiiqo in la eg, waxaad tidhi waqti kuuma hayo. Kii 120 gini ku siinayeyna $10, $20 maalintiina shaqadiisii baad u taagan tahay. Bal ka warran baa arrintaa may ku qabataa? Wallaahi yarkii wuu ta'furay, isagii oo dhan baa isbedelay, ilin baa indhihiisa kusoo joogsatay. Wuxuu yidhi, wallaahi waa runta, weligeyna arrintaa kama fikirin. Waxaan kaa ballan qaadaya maanta laga bilaabo inaana salaad dambe waqtigeeda ka tegin. Waasaan kaa rabaan yidhi. Wixii kalean markaa usii waday, waciidkii shadiidka wixii dhaha marka dambaan u sheegay in salaadda ay khatar tahay. Marka sidaasoo kale idinla hadlayaa, dhalinyaro, dadaala, ahama shay salaada ku dadaala. Shanta salaadood marnaba gorgortan yaysa idinka gelin. Wallaahi uma wallaahi, haddaad salaadaa ku dadaasho oo aada hagaajiso oo sida Ilaahay jecel yahay aad u tukato, Ilaahay umuurtaada o dhan waa kuu sahlaya, wax kaa halaabayana male. Maxaa yeelay Allihiina abuuray baa wuxuu leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu biasabri waasalaa. Warkayga aan soo kookoobo, laba shay baan markaa dardaarankayga kusoo dambaysiinaya. Waa midda koobaad, cinwaanka waxaa la yidhi kayfa naciishu maca alqur'aan. Waxaan rabnaa Qur'aanka inaan kulligeen aanu ahal u noqono, ahlulqur'aan inaan noqono. Raalli horta ma ka nahay? Yaa raba inuu ahlulqur'aani noqdo? Gacantiisa ha taago. Kulligeen soo maaha? Ilaahu naga wada dhig, Ilaahu naga wada dhig, Ilaahu ahlulqur'aan naga dhig. Saddex qaybood baa leeyahay. Qayb waa xufaad, Qur-aanka Ilaahay hore u xifdisay, waa nagu jiraan soo maaha? Alxamdu lilah. Qaybna waa qayb hadda xifdinaysa oo waddadii Qur-aanka barashadiisa ku jirta, waana saan jecel lahay kulligeen inaan noqono. Qaybta saddexaad waa qayb iyagu yidhi annagu hadda mashquul baan nahay, waktina ma hayno ama waxbaan ku mashquulsannahay. Iyagana arrin kale loo hayaa. Qolada Qur-aanka xifdisay iyaga waxaa laga rabaa wardi inay yeeshaan oo Qur-aanka marnaba ayna iloobinayna ka tegine. Ugu yaraan 3 jus bay dhaheen dadka mutafaniniinta fannigaan aada uga shaqeeyey. 3 jus maalintii hal saac ka yar ama hal saac bay ka qaadanaysaa. Bal u fiirso, kalaamullaahi Ilaahay uu ku siiyey hal saac, 24 saac miyaad u goyn kari weyday? Hal saac 3 jus ku aqriyo, saddexdii jus 10kii beri mar dhammee. Ka badan haddaad ku dhammaysana fariid baa tahay. Toddobaad qofka Qur-aanka ku dhammeeyana waaba mujarab, waa la ogaaday wax hor Hortiisa istaagaya oo caqaba oo kor imanaya maba jiraba. Dadka wardigooda toddobaadka qur-aankii ku dhammeeya, umuurtooda Ilahay waaba sahlaa, wax hortiisa iman kara oo dhibaato ana maba jirtaba. Laa yumkin abadan, kalaam ullahi macahu. Haddaad 10 cisho ka dhigtana fariid baa taa, waa fiican tahay. Kii isagu baranayay qur-aanka baranayeyna waxaan ku waaninayaa, khaasatan idinka fursa haysataan. Qofku markuu waddankiisa joogo oo eedooyin iyo habaryarooyin inta ku mashquulsan yahay, waa mashquul, laakiin markuu daalib yahay oo arday yahay oo weliba waddan ghariiba uu joogo, furso badan buu haystaa. Haddaan shaydaan ugu soo dhuumanin alaabtan iyo telefoonkan iyo WhatsApp iyo Facebook iyo waxaan waktiga qaadan, hadduun ugu soo dhuumanin, waktigii ugu badnaa baad haysataa, fursaa haysataa. Fursaddaa ka faa'iidayso litacallumi alqur'aan wa xifdihi. Alxamdu lilah, macallimiin badanna waa leedihiin, dad badanna waa helaysaa.
Ku soo dhawow dugsiga Maka Online ee barashada Qur'aanka iyo axaadiista Nebiga adoo jooga gurigaaga ama goobtaada ganacsi. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur'aanka iyo culumta shareecada. Haddaba waxaad ku baran doontaa dugsiga barashada Qur'aanka iyo tajwiidka, barashada higaada, barashada luuqadda Carabiga, barashada tafsiirka, barashada axaadiista Nebiga. Is qoristu way socotaa, waxaana la qaadanayaa arday cusub. Fadlan hore u gaadh, nagala soo xidhiidh lambarada shaashada kaga muuqda.